War shaki badan baa soo baxay marka intii ay culimmadu hadashay, magaranaysa. Berigii dhoweyd xukuumaddu waa tii odhan jirtay odayaasha iyo, magaranaysa, culimada waanu shirinay, waan u sheegnay in waddanka la aqoonsanayo, in, magaranaysa, ay bulshada dee ay wax ka dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan aqoonsigu waa diintu way ogoshay. Marka culimada markii la shirinayay, miyaan loo sheegin in Israa'iil ayna aqoonsanayso, inaguna aynu Israa'iil aqoonsanayno? Culimadu markii halkaa la fadhiyey miyay diideen mise way yaalaan garanaysa? Marka warar xogagaala ma soo baadhay waxaan garanaysaa, wax soo ogaaday in culimada aan lagu odhan Israa'iil baa ina aqoonsanaysa, waxa lagu yidhi shan wadan ayaana aqoonsanaya, ma garat? Markaa shantaa wadan markay noqoso, buuq baa bilaabmaya, Soomaaliya laynaga soo weerarayaa, dowladdii federaalka, ma garanaysaa, isku dayeysa inay maaragtay buuq siyaasadeed abuurto, bulshada nala dejiya baa lagu yidhi, ma garanaysa adama garat. Laakiin Israa'iil marnaba sheekada looguma darna, waxa lagu yidhi Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamo kale loo sheegay, ma garat? Marka waxaa la yidhi, Soomaalida waxaa tidhahdaa, hataa marka hore arrinka la bislayn, ma garanaysa, hadhow buu kaa daba imanaya, ma garat? Marka odayga wuxuu kaga dhigay sidii ahayd been kusoo xero geli, runa ku dhaq. Odayaashii iyo culimadii waxaa lagu yidhi shan waddan baa ina aqoonsanaya, sidii bay okayda ugu dhufteen. Somaliland oo dhan waa tili lahaa sugaay sugaay, waxbaa soo socday. Culimada lala shiray, wixii soo socday muxuu noqday? Sahanuuniyadii u noqday, Israa'iil bay noqotay. Waay Israa'iil waa dowlad aan adduunka sharci qabanin, ma garat? Suuriyiinta waxay ka haysataa Golan Heights, Urdun dhul bay ka haysataa, Masaarida waa tii, magarasa, dirqi looga qaaday Saxraa Siinay, weliba weli alaan waa laga sasabaayeen. Masaarida lacag baa la siiyaa, lagu dhahdaa Israa'iil ha la dagaalamina, dhulkiina waa laidiin celiyey, magaranaysaa, iyaga lacagtaasaa lagu sasabaa iyo dowlad dhulkoo laga ilaaliyo, maaragtay, inay dowlad islaami timaado, kolba mid dictatora loo dhiiba. Ninkii muslimka ah ee loodhan jiray Maxamed Mursin waa si la dilay, Yuhuudda ka dambeysay, magaranaysa. Waa waddanka keliya islaam ee la jaaraa weeyaan Israa'iil ee hadday dagaal dhaco macal population hayo wax iska celin karaa. Marka dowladda sidaa ummadii u dhacday ee Falastiin dhacday ee Suuriya dhacday ee Urdun dhacday ee cid walba dhacday, ninka gurigiisa keena maaragtay yidhaahdo bartan deg, hadday ka guuri weydaba ka waran Isaaqow? Hadday Berbere ka guuri weydaba maxaan samaynaynaa? Ciise Muusow, idinkaa meesha degay xeebaha wala idinka rarabaa leedhaa, Etoobiya ha la geeyo Ciise Muuse. Ya bal ka warrama, mas wax dhici karta te adama garan. Waxa weeyaan markaa caqligu inuu shaqeeyo weeyaan. Culimmadu waxay diiday ayatiinka waddanka boqolaal sanoo dambe in laynaga raraya garanayaan, 50 sanood, 30 sano, walaa war 10 sano keliya hadday Israa'iil meesha joogto, dadkan gebigooga lacag bay u qayminaysaa, dadkeena iska wada marqaansan maarag. Deetana Israa'iiliin bay wada sheeganayaan. Qaar baa imika lahaa Israa'iil baanu walaalanay, magaranaysa, ree Israa'iil baanu nahay. Qaar Hargeysa walaahi laga wareysanayo lahaa anigu Israa'iil baan kasoo jeedaa maar, ma garad? Baahi baa dadka ka hadlaynasanayo, baahidaa looga faa'iidaysanaya. Israa'iil baahiday nooga faa'iidaysanaysaa, waddankeenana way qaadanaysaa, innagana Falastiin bay naga dhigaysaa sida caadiga, haddii si caadiga loo fiiriyo. Qofkan Cabdiraxmaanku caqli saasa ma leed moogta, wallaahi inaan caqli saasa lahayn, ma garad? Marka Israa'iil waddan lasoo dhaweysta maaha. Caawa Israa'iil waxay ku hanjabaysaa inay weerarayso Iiraan. Bal Iiraan maxay ka haysataa? Iiraan maxay ka haysataa? Waxba. Ciraaq iyadaa dumisay, waddamadii Carabta, Suuriya iyadaa dumisay, magaranaysaa, Liibiya, waxaan oo dhan Israa'iil oo Maraykanka adeegsanaysa baabisay, ma garad? Waxaanay doonaysaa inay dhulkan xoog ku haysato, dhulal badan oo kalena qabsato, haddama garad? Marka Israa'iil dee anigu waxbaan moodi marka hore waddamo kale inayna aqoonsanayaan oo caadiya, dowladaha waaweyn awoodda le, magaranaysa. Iminka wadamada Latin America, kuwa loo yaqaano wadamo badan oo Yuruba, Wixii way fahmiyeen, waxay arkeen in maaragtay meeshan ay xukuumaddan Netanyahu qalad ku socoto. Marka lama dhegeysto xukuumadda Netanyahu. Markay maaragtay Yuhuuddu mudaharaadayso, Falastiiniyiintuna way mudaharaadaan. Marka gaaladii baaba tidhi, waar labadan dad ee meesha weligoodba wada yaalay dhulka ha loo qaybiyo. Reer Yurub baa sidaa taagan, ma garata? Laakiin Yuhuuddu way diiday. Donald Trump kan doqonkiina wax walba uu ansixiyey, ma garata? Marka inaga kasoo
Muuqaalkan aa ujeedaan horta ku dheeraan maayo. Waxaan doonayaa keliya waxyaabaha reality-ga inaan ku tataabano. Wiilka dhalinyarada ah wuxuu ka hadlay horta afkaartiisa iyo waxyaabaha markaa ayada ah ee reer Somaliland aysan ogeyn ee jira, hadday og yihiin ay iska indhatirayaan. Sheekaba sheekay keentaaye, wiilkan hadda wuxuu ka hadlay in adduunkii oo dhan xitaa laga diidan yahay mowqifka ah in la leeyahay hal aqoonsado Somaliland, waayo waxaa la ogyahay halaaga iyo dhibaatada nimankan ay leeyihiin maanta adduunka. Yacni baruurta quruntay ee ku dhex jirto ee dadka kale inay qurmiso mar walba isku daydo, nimankan inay yihiin baa la ogyahay. Nimankan koofiyarta ah inay yihiin baa la ogyahay. Waxaan daawaday muuqaal nin kolley u dhashay nimankan koofiyarta oo siduu sheegayna kolley nin aad iyo aad siyaasadda ugu dhex milmay nimanka iyaga ah iyo dowladahan ee Khaliijka iyo muxuu ahaayey Carabta iyo Islaamka iyo in badan waxbay ka sheekeeyey, ayaa waxaa macnaha la weydiiyey su-aal ku saabsan oo ah: sidee yacni waxaa wey u aragtaa in la aqoonsadaa Somaliland? Sidee kaleeto u aragtaa? Labadaa su-aal aan isku daba dhigay, in haddii la aqoonsado Somaliland mowqifka loo aqoonsanayo yani muxuu kula yahay? Wuxuu ku jawaabay: waan ku faraxsan, uu yidhi, Somaliland in la aqoonsadaa, laakiin aqoonsiga Somaliland ani faa'iida iguma jirtuu yidhi. Waa asagii nimankii koofiyad yarta ka mid ahaa ayaa wuxuu leeyahay ani faa'iida iguma jirto. Oo waayo, maxay adi faa'iida kugu jirin? Wuxuu leeyahay waxay faa'iido ugu jirtaa walaaladood, walaaladood Falastiin ayay dan ugu jirtaa. Oo waayo, nimankan markii la aqoonsada waxaa loo geyn rabaa qoom dhan oo Falastiin lagu magacaabaa loo geyn rabaa. Markii loo geeyaa, annaga waxaan leenahu yidhi dhulkaas iyo waxaa noo soo harayo iyo beled muxuu ahaa inta yani waxaa weye beled ay nimankaa ku jireen oo ay haysteen, dhulkii ay haysteen. Wuxuu yidhi inaan ka kacsanaa rabnaa oo halka aan la wareegno, kadibna markaan sal ballaarsanno waxaa weeye nimankana walaalood aan u geenno, Somalilandta laftirkeeda rabnaa inaan duulaan ku qaadno. Oo wuxuu yidhi walaaladood bay kuwana u tagayaan, ayaga iyo kuwaasna waa isla burburinaynaa. Waa nin shaksi waxaa weeye siyaasadda aad wax uga yaqaano, wax bartay, nimankan koofiyad yarta ka mid ah. Marka waxay marka kuu muujinaysaa waxaanoo dhan way la socdaan reer Somaliland, way og yihiin. Cabdiraxmaan Ciro, Fahad Yaasiin maalin muxuu sheegay markii wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland iyo waxaa weye aadista uu shirkii yani waxaa weeye markii waxaa weeye uu Davos uu aadayay Switzerland ee waxaa weeye midowga dhaqaalaha looga hadlayay, muxuu yani waxaa weeye uu Fahad Yaasiin wax ka yidhi markii su-aal laga weydiiyey? Wuxuu yidhi: ma ogtihiin, buu yidhi, in muxuu Cabdiraxmaan Cirro xitaa hal qof oo cabinetkiis ka mid ah xitaa inuusan ogeyn waxan uu ku dhaqaaqayo dhan. Cid walba waa la muquuninaya, cid walbaa la muquuninaya. Waxaad arkayseen in culammada xitaa laftirkooda heshiiskan yani horaan loogu sii bandhigay, sida hadda wiilkan uu sheegaya waa runtii. Heshiiskan culammada waa loo sii sheegay, yani waxaa la ogaa meesha hadhowti ay baasha yani kasoo karkari doonto. Culammadii loo sheegay, waxaa la yidhi ma ka hadli kartaan arrintan haddii ay dhacdo in xitaa dalalka qaaroon filin ay nagu soo biiraan. Marka culammadii oo siduu wiilka sheegaye, run baa waxaa weeye lagu dhaqaa, been baa lagu soo xirgaa, run baa lagu dhaqaadi, tii baa culimmada lagu sameeyey. Marka reer Somaliland wax walba og yihiin, laakiin maquunis baa ku jira meesha iyo qoorqabasho. Maxay dhahaan Soomaalida? Qoorqabasho qooley biyo kuma cabto. Tii baa hadda socota. Marka kolley runtabo iyobaa kooyaasa raxweyntii, runta ayadaa iska imaan doonta. Isuguna muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiya.